Marka intaasina walaalkay.
Marka onbaday maxaad samaysay?
Adigu markii dambe waan helayo, nin baan meel xaggan suuqana keenay oo markii dambe Ilaahay baa dee noo gargaaray, Ilahay baan la kaashanay.
Ma garanaysaa aad odhan lahayd qurbayo ku fikri lahayd ama aad sabankan ooga fikri lahayd? Nabi anigu waxaan bogaadin lahaa in xirfad la barto, dhalinyaradu xirfad bartaan, sababta oo ah gabay baa odhanayay inaan xirfad lahayn waag dambe rag u xumaadaa ka wadhe.
Ariga xidhimaan jirin be. Iga xidh, iga xidh.
Laakiin waa iska caadi dee, waa laga yaabaa
Anu ma garanay, iga xidh.
Biixi, Cabdiraxmaan, Siilaanyo, Cigaal, afartaasaan hayaa. Saylici waa ku xigeen.
Marka dee waan iskaga safrayaa, waxaan leeyahay insha Allahu baa yakuun khayr, waad iska hagaagi doontaa, iska sabiru, in Allah maca saabiriin. Waxaan hayaana wax sii weyn ma adiga arkaya, ma garanaysaa?
6 sano, 63 sano. 63 sano. Ha.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Waad garataa, lacag ma hayno, waxba ma hayno, laakiin maxaad kale nala wadaagsa? Maxaa odhan lahayd dadka taariikhda? Maxaa odhan lahayd ha bartaan? Fariin u reeb, ha, dhalinyarada.
Taariikhda islaamku walaa way fiican tahay in la barto qof kasta. Waxaa odhan lahaa taariikhda nebiga ama yani siiradiisa nebiga in la barto, intaas bas.
Dhacdadii ugula yaabka badnee
La kulantay ilaa hadda aad xusuusato?
Waxaa weeyaan maalin maalmaha ka mid waxa dhacday, ma garanaysaa, anu weynaysanayay siduu sar xasay iga jika.
Mise jir buu ahaa nebigu markuu Madiine u hijirooday?
Wuxuu ahaa 40 jir.
Ma xasuusatay? Imise jir buu ahaa nebigu markii uu geeriyooday?
Wuxuu ahaa 63 jir.
63?
Haa.
Intii sano uu joogay Madiine ma garanaysaa?
10 sano joogay.
10 sano.
Dee walaa kuma soo gaadhay xagga, laakiin wallaahi ma garanayo.
Xilli may Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay?
Waxay la soo noqotay 1960-kii. Ya, 1960-kii, qalad baa.
Aniga maalmo ba xusnama.
18-kii May.
Taariikhda raaci.
Waxay la soo noqotay 1960.
May.
1900.
18 May kasta waynu xusnaa.
Ya.
18 May kasta waynu xusnaayo, way iska fududahay. Taariikhda waa lagu soo qoraa.
Ku dhawahay.
Taariikhda Somaliland ku
Haye.
Okay, Somaliland xilli may xorriyadeedii la soo noqotay?
Ma Soomaaliya mise Ingiriiska? Soomaaliya dee 1991-kii, 18-kii May.
Su'aal kale haddaan ku
Haye.
Intii madaxweynaha Somaliland soo martay?
Intii madaxweyne Somaliland soo martay?
Ku yar dhaqso weli.
Muuse, Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Cali Tuur iyo Cigaal. Cali Tuur maan ku jirin. Waa intaas, wax kale ma hayo.
May, shantii u yar dedejiyo, ku yar celiyo.
Muuse Biixi, Cabdiraxmaan, Siilaanyo, Cigaal, afartaasaan hayaa. Saylici waa ku xigeen.
Saddex unba sheegay.
Saddex, afar, saddex, afar baan kuu sheegay. Cabdiraxmaan, Cigaal. Haye. Eeg, Cabdiraxmaan, Muuse, Siilaanyo, Cigaal, afar may haysaa? Ya Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur.
Dib waan gartay taasi, wax kale ku dar.
Dee shan baan kuu sheegay, kii lixaad mid baa iga dhiman, markaa ma hayo dee.
Laakiin waxay ila tahay niman unbaa dee isla gartay uunoo soo saaray oo yidhi saas weeyaane oy socodsiiyeen. Xilligii la aasaasay niyo anigu waan yaraa, laakiin waxaan umaleeyaa waqti halkan qiyaasay waxa weeyaan dhowr iyo siddeetanadii, 82-kii ilaa koob ayaan u malaynaya anigu.
Ma garatay? Haye. Adigu 80-kii may wax dhaafsan, adigu ilaa 80-kii bay bilaabatay sida dawrka ku hayo. Haye.
Maxaad kale ka xasuusataa Somaliland taariikhdeedii kala duwanaa? Adigu maxaad
Dee niyow taariikho fiican oo wanaagsan bay soo martay. Xaaladdu aad meel fiican bay imkana maraysa.
Waayahay, adigu ganacsi baad iibisaa, bal ka warran waxyaabihii ganacsiga ee xilligaad bilowday, wixii kaa soo maray.
Waxaa iga soo maray wallaahi horta iska danyar baanoo ganacsiga imka waxoogay baan ku dhex jiray. Marka dee waan iskaga safrayaa, waxaan leeyahay insha Allahu baayakuun khayr, waad iska hagaagi doontaa, iska sabirun, in Allaha maca saabiriin. Waxaan hayaana wax sii weyn maa adiga arkaya, ma garanaysa. Marka aan caafimaad qabaa, nabadgelya iyo wanaag baan ku suganahay, alxamdulilah, maasha Allahu tacaala. Haye.
Aan shaqaynin maxaad leedahay?
Ya.
Ganacsi iska fadhiya ee aan shaqaysanay.
Hee.
Maxaad fariin u diri?
Waxaan u diri lahaa ka kaco, Ilaahay ka yaabo, masaajidkana gala, shaqo tagana, wixii aad kari kartana qabo.
Calayhi salaatu wasalaam imise jir baa markuu geeriyooday?
Markuu geeriyooday 63 jir.
63 sano.
Inuu joogay.
Markuu hijrooday oo Maka ka tegey, Madiinuu tegey.
Ma garanayo, run baa fiicana.
Aad iyo aad. Imise sano ahaa markuu nebigu geeriyooday?
63 sano. Sala Allahu calayhi wasalam.
Aad buu mahadsantahay.
Maa la aas-aasay?
Ariga xidhmaan jirin be. Iga xidh, iga xidh.
Laakiin waa iska caadi dee, waa laga yaabaa
Anu ma garanay, iga xidh. Dhooqo dhooqo dhexda ay gelinayo.
Marka waad naga soo baaraysaa.
Haa.
Maxaad fariin dhalinyarada u diri lahayd maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada shaqaysta?
Ii bedel
Maxaad maanta fariin u diri lahayd dhalinyarada maanta waqtigan?
Wallaahi dhalinyarada waxaan odhan lahaa, ma taqaanaa, dhalinyarada waxaan horta waddankeena iska aamina, ma garanaysaa? Waddankeenu shaqo wuu iska leeyahay oo wuu iska wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin baa dal iskaga jiraa, ma garanaysaa? Markaa dadkan dee dhalinyartan tahriibaysa, ma garanaysaa, dhulka shisheeye ku yaacaysa ee kolleyba badaha isku tuuraysa, naftooda biimaynaya, waxaan odhan lahaa war dhulkeena iska aaminoo iska imaansada, shaqana waad ka helaysaa.
Aad iyo aad. SNM waxa loo soo gaabiyey maxaad?
Niyow, Somali Nation waxaan sidaasaan filayaa niyow, ta iga maqan tahay, saasaan u maqlay.
Aad iyo aad. Maxaad ka xasuusataa adigu maanta? Maxaa dhalinyarada fariin u diri lahayd oo dhalinyarada fariin u diri qaar tahriib iyo qaar bilaa camal ka cabanaya?
Niyow dee dhalinyarada siyaabo badan ba, wejiyo badan ba waan uga diranaa, ma garanaysaa, fariinta. Niyow dhalinyaray, dee nin waddankiisa quruxsadan baad kusii socotaa. Waxaa la yidhi nintiisa tabca, nintiisa wax tari waayena tu kale wax ma taro. Qaar baad arkaysaa guriga hooyada inta bariis ku cunaan odhanaya waddankaan ka tegayna. Waar waddankaa tabartana saad guriga hooyadaa ku tayo waddankaada ku tumatana inaa ku noqonaysa. Run wax been yaa laysu sheegin. Ninka halkan ku tabcadaa ayuunbaa meel kalena wax ka tari karaya. Adigu meelna wax ka tari maysid. Waxaa dhowna meelahaas la odhanaysaa homeless baanay, ilaa sharci baanay, sharci ma haysto. Hadhowna ismaad reerkiina ugu maraateynaysa. Markaa walaalo, intaad ma garanaysaa aad odhan lahayd qurbayo wax ku fikri lahayd ama sabankan uga fikri lahayd, nabi anigu waxaan bogaadin lahaa in xirfad la barto, dhalinyaradu xirfad bartaan. Sababta oo ah gabay baa odhanayay nin aan xirfad lahayn waag dambuu rag u xumaadaa ka odhe. Markaa nin xirfad leh iyo nin kale isku mid maaha. Intaad odhan lahayd waddankan ka tegaya iyo dhararkiyo waxaa la iman lahayd, aad xaafadiina bariiska ka dhammayn lahayd iyo bariiska wasa lagu soo helaya la garanay. Adigoo niyow taada maareeyo tareerkiina maareeyaa ku wanaagsane, baddaa ka bax baan odhan lahaa dhalinyaray. Runta qaniina kaniinka, runta liqa. Waxaad meesha wax ka tari karaysaa waddanka, shaqa waa taallaa, alxamdulilah, walaa waa lagu dhargaaba, nebiga Ilaahay waa lagu dhargay, nimacaanu saa haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ee cid nimcadiina la fahantaan walaanay.
Soo marin, laakiin waxaa soo martay nin saaxiibkaya oo hadda garabkayga taagan. Kalay ninkana soo martay.
Markaa way maxay ahayd dhacdadaas?
Dhacdada meel la wadaag waa caadi, dhacdada la wadaag.
Dhacdadii noogu leeyahay wadnaa waxay ahayd habeen baa waxaan isu raacnay meel baan teginay moogta, kubad baan soo ciyaarnay. Markaa adigu annagoo garoonka ka soo socnaba waxaa dhacay ninkan yar waa nin yaroo macaashaqa moogta. Ninkii baa inan buu damco u raacay. Markaa niyow mawladii nool laga qaaday, kiyaan kusoo ciyaari nool laga qaaday. Meeshaasna xaafad Hargeysa ka mid ahayd oo daamin la niyow. Ilaa hadda meesha ku dalaan raadinaya. Habeenka lokaashinka naga lumo. Markaa saasaa lagu dhacdaa.
Markaa ka waran see?
Wallaahi niyo maalinkaa waan khalkhalsanay, xitaa halkan ku soconaa kala garan weyno locationkii waan baadhno, waan suraysanay ba meelaa ku suganay oo dharkayga xataa ka carnay niyo.
Ilaa hadda daamin daal sheegan raadinaa niyow. Dadka noo sheegaan aad ma xasuusana. Haa.
Ma ilowna niyow yaa. Wallahi niyo maalinka ma ilowna, maalinka nuglaya ku madnaa.
Teeda kale beriga magaalada ku cusbeen oo Burcaan ka soo tumaraacnay moogti. Magaalada ku cusbeen. Xaafadda magaalada New York sigla ka garanay magaalada dhan ba. Halkaas sigla ka garanay.
Dabeetna halkana waa arrintan idinkaga dhacday miya?
Haa, arrintan nagaga dhacdo. Markii dambe aan iswareysanay, nin kaloo xitaa aan baday baan u yeedhay, aan ka daba cararay, war maxaa kugu dhacay?
Marka intaasina walaalkay.
Marka aan baday maxaad samaysay?
Adigu markii dambe waan helayo, nin baan meel xaggan suuqana keenay oo markii dambe Ilaahay baa dee noo gargaaray, Ilaahay baan la kaashanay.
Hadda ka waran, maxaad ka tashataan idinku?
Ma imika waa caadi, war magaalada hadda ma fahansananiyo.
Ula tubaraacay, ula turaacay magaalada. Haa, hadda si fiican buu ula haystaa.
Qorshahayda ku jirta halka
Dadku soo bas ma raacaan, annagu soo magaalo kala barnoo lugeynaa ya.
Lugta maxaad kala kulantaan?
Waxaan kala kulanaa dee waxyaabo badan. Maalin kasta boodharkaad akhriyaysaa, waxbaad kala baranaysaa, waayo markaad magaalada ku cusubtay dee aqoon bay kaaga baahan tahay moogta. Magaalada ama way kusoo tuuraysaa dee magaalada, ama cilmi ku joog ama caqli ku joog bis.
Ta kale niyo waxaa ka daran, maalin baa wax raacnay bas aniga ninkan. Waxaa dhacday meesha dab barcada waa talooda kun lagu raaca dee. Ninkii baa nagu yidhi 3000 dir, waan yaabna, waa saagnay, maxaa 3000 waa isqabsanay, halkan waa buuqo dhalinayba.
Marka hore 2000 bay.
Aa, dee tigaha iyo Xasan raaci jirnayo.
Tigtaa laba.
Aa, tigta macayadoo soconaysa ka digaysaa.
Weli qisa.
Marka intaas meed yaa.
Tigta lafteeda weli waa.
Tigta laftirkeeda ahaayo waxaa dhacay beri bay nala dhacday niyagoo dee waxaan waa iska kadeed badanta moogta, waa wax saa weyn maaha, isla kaa rogaysa adigoo hor ka bada ya waxaan hadal
Halisteeda badan miya?
Haa, halisteeda badan. Marka waxyaabahan kala kulmno waxaas waxyaabay ka mid tahay, laakiin imika alxamdulilah rabbil caalamiin waa
Intaa weeya walaal.
Mahadnaqayaa mujaahidiintii noo soo gurmatay. La'aantood halkaa maanu joogninba garanaysa. Somaliland wada arkaya heerka iminka ku tallaabsanaysa iyo heerka gaadhiba, iyaga unbaa ka dambeeyey baan odhan karaynaa SNM, laakiin wax loo soo gaabiyey waa dee waa saan kuu sheegay un, waa Somaliland nabadda.
Wax jira wax sirta ku dhaca. Haye, maxaa kale? Wax kale aan kusii daro ma aqaano.
Weli ma kugu dhacay?
Ya, hadduu hayaaba ha.
Muddo intee le'eg?
In badan de, sanad iyo wax.
Jawiga ka warran markaa qofka jacaylku hayo waa maxaa?
Jacaylku waa wax wacan.
Wax wanaagsan.
Ha.
Okay.
Haye.
Marka habka ka warran, maxaad dareentaa dee kole qofku waa muddo intee le'eg wada socotay?
Nolol bilaa jacayl waa cunto bilaa midaxa. Hee.
Intee le'eg baad wada socoteen markaa? Xiriirkay kugu dheeraa?
Xiriirkaygu ugu dheeraa 2 sano.
Laba.
Ha.
Kadibna yaa ma guulaystay mise waa ilaa hadda?
Ilaa hadda waa wada.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah heesaha isku qaadaan?
Ya.
Heesaha jacaylka isku qaadaan maxaa ka mid ah?
Heesaha jacaylka isku qaadno waxaa ka mid ah jacaylkeenu waa midaan, ha, jacaylkeenu waa midaan gurin, dulqaadiyo yeesho sharafo, inagu aynu wada daryeelne. Bis.